Maanta waxaan idin haynaa asxaabteeda aan jecelahay, Maxamed Islaam baan idin hayaa. Maxamed Islaamow, bal ka waran asxaab badan oo waxaan ku uri madigilkan aanu saaxiibo kanay baa halkan kaa daawanaya, maxaad leedahay?
Horta aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta Maxamed Andar. Waa nin saaxiibkay, iyaguna waa saaxiibaday. Hadduu maadaama saaxiibkay yihiin asxaabtiisii, aad baan idin salaamayaa, waana soo dhaweynaa.
Khadar Dhambaal baa isagu halkaa gacanta ka taagaya.
Rijaal.
Naftaa maxaad leedahay? In badanna de waad kubadna waad soo wada ciyaarteen, war waad soo wada eriyateen, isaga maxaad leedahay?
Horta Khadar way isu dambeeyanaanu iminka halka mid baan.
Hee, qosolka jooji, qosolka asxaabtii qosolku neceb yihiin, nacla shaytaan ku neceb yihiin qosolka.
Waa kaalay asxaabta caayin ha odhan way.
Ah, soo maaha saaxiibayaal.
Sharafta asxaabta meelaha kaga dhicin ha odhan way qosab necab yihiin, maxaabiis maaha.
Haye, qosolka caadiga ma neceb, laakiin qaxiiday neceb yihiin.
In la farxaa waa nolosha ka mid tahay kowdhe.
Haye.
Khadar Dhambaal waa nin weeye sharaf ku leh.
Haye.
Waa nin geyga Soomaalida magaca.
Haye, halkani joognaa waalkii, halka.
Waa Badda Cas, xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Badda Cas.
Soo maaha? Haye, arkaamad garanaysaan baajuunta maalin ma kusoo marti qaado.
Boqorkii nagala joogaa.
Boqorkii nagala jooga beelweynta Jabuuti, nacla shaytaan ku yaal.
Aniga soo.